Weli ma ku safartay biriijka adduunka ugu dheer? Hadda ma aha dhinaca jiifka ee waa joogga iyo inta uu cirka sare u gelayo. Haddii aad ku nooshahay waddanka Shiinaha, wax kasta waa suurtagal oo xitaa baalal baa lagu yeeli karaa si aad u duusho oo aad gorgorka iyo galayrka ula tartantid, cirkana aad u heehaabto. Bal adiguba suurayso adiga oo wadda bridge ah iska dulmaraya, kadibna hoos iyo dhulka eeg isyidhi, mise dhulkiiba kuuma muuqdo oo labada cirka iyo dhulka cirkaa kuu dhow. Waa dad shaqo badan, firfircoon oo sida aboorka wax u dhisa, tira badnaantana aan laga aqoon aboorka laftiisa iyo weliba dhaqsaha ay wax u soo afmeeraan. Waa Shiinaha e. Dhulkooda si tayo sare leh ayay u dhistaan, qalab asal ah oo tayo sare leh ayay u isticmaalaan, halka ay dunida saddexaad ay ku harqiyaan muunado dalalka reer galbeedka laga soo minguuriyey oo beenbeen iyo qosol kujab ah. Mucjisooyinkoodu midiba midda kale ka daran. Maantana waxa ay dhisteen biriijka ugu joogga dheer adduunka oo kaaga sii daranay waxa xijinaya ee haya ay xargo iyo bire ay u badan yihiin, inkasta oo tiirar shub ah lagu adkeeyey. Isku hadlayntu waa halkeeda ee gaari xawaaro sare ku socda ma soo dulmarsiin lahayd adiga oo og haddii aad hiish yar dhinaca waddada aad uga leexato aad adduunka ismacsalaameynaysaan? Mise geesi birta calashada baa tahayo waxaasba ma kala jeclid? Haaye, muuqaalka iyo habka uu biriijkani u yaal ayaa mucjiso ah. Nin baa laga sheegay biriijku sidaa haba u dheeraadee, wiishkii ama kareenkii lagu dhisay ee halkaa lagu gaaray baa igala sii yaab badan. Intiisa badan wax dhexda ka haya ma arkaysid oo waa sida adiga oo guri lagu yidhi buundo xarig ah oo dhulkii dhowr kun oo mitir uu ku jiro ku safar oo dhinaca kale uga gudub. Laakiin ma liiqliiqanaysid oo waa dhismo adag, inkasta oo uu madaxu ku wareeri doono, dawakh iyo jahwareerna kugu dhici karo. Sirta meesha ku duugan ee sababtay in buundo mucjiso ah laga dhiso halkaasi ayaa ah in deegaanka ay ku taalla ee gobolka Guizhou uu markii horeba uu ahaa mid looga haray dhinaca dalxiiska iyo soo jiidashada, maxaa yeelay buuralayda uu cagaarka iyo dooggu weligiisba uu ku gadaaman yahay ee aad roog meel la goglay loo malaynayo, dhinaca togaga salka hoose ee buuraha ku yaallana ay xareedda iyo caleentu ay isdhex yaallaan, shimbiraha midabada kala duwan lehna halkaasi guryo ay ku leeyihiin. Dhowaan ayaa biriijkan oo lagu magacaabo Huajiang Canyon Bridge xarigga laga jari doonaa, iyada oo dad aad u fara badan ay goor sii horraysaba tigidho ay u jarteen si aan loogaga hormarin sawirada ugu horreeya ee laga soo qaadi doono marka la dhammeeyo horraanta sannadka foodda inagu soo haya ee 2025-ka. Dadka boorsooyinkooda hore usii xirxirtay waxaa ugu horreeya kuwa ku falan is-aragga live-ka ah ee baraha bulshada iska soo duuba, gaar ahaana muuqaalada goosgooska ah ee reelska, shortska iyo reera TikTok oo dhan. Dherarka tooska ah ee bridgeku waa 1420 mitir, halka marka aad dul taagan tahay uu dhulka uu ku jiro ilaa iyo 2047 feet. Inkasta oo bridgekii caanka ahaa ee The Danyang Kunshan Grand Bridge ee isla Shiinaha uu weli uu haysto dherarka gudubka ah ee dhan 102 mayl, laakiin kan haatan cusub ee wacdaraha dhigay waxaa lagu gaari kari waayey inta uu kor uu u taagan yahay, maxaa yeelay kuma jiro mid masaafada uu cirka uu u baxayo ku gaari kara marka loo eego intii horay loo dhisay oo dhan. Aniga waxaas oo dhan waxaa igala ashqaraar badan deegaanka uu ku yaalla bridgekani ee qalbiyada dadka milaya, jacayl aan horey kuu haynna kugu abuuraya, adiga oo is odhanaya: "Talow buurahaasi geeduhu raamaysteen haddii aan mudullo ka dhex dhisto ma la iigu imanaya?" Waddada loo maruu wad yaallaaye, Shiinuhu dal wanaagsanaya. Huajiang Canyon Bridge waxa uu gooyaa oo uu ka hooseeyaa webiga caanka ah ee Beipan. Shiinuhu kolkii uu dunida kale kaga adkaaday dhismayaashii, isla isaga ayaa markan tartan iskula jira oo challenge culus ka dhex taagan yahay. Kolka bridgekan farta laga jaro, waxa uu koobka dherarka uu ka qaadi doonaa bridgekii horay u haystay xagga dherarka, oo waa arrin la yaab lehe dul mara isla webigan Beipan. Bridgeka dhowaan lumin doona kaalinta koowaad ee ulaha booca loogu tukubayo waxaa la yidhaahdaa Duge Bridge. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.